Waxyaabaha uu kula dardaarmay waxaa ka mid ah wiilkiisa Maxamed Alfaatix. Wiilkiisii markuu la dardaarmayay oo dardaaramada muhiimka ah ee qodobada kamid ah ka muuqda dardaarankiisa, inuu yiri, saynu niri, diinta faafinteeda ka shaqee, arintana waa waajib diini ah oo saaran boqorada ummadda saaran, ayuu kula dardaarmay wiilkiisa. Qodobka afraad ee kula dardaarmay waxaa kamid ah wiilkiisa: shay walbaaba ka hormari diinta. Markastaaba shay ashyaada waxa go'aamada wax kastaaba waxaad ka hormarisaa diinta, arrinta diinta ka hormari markastaaba iyo xilli walbaaba. Marka waxay ahmiyadda koowaad ee shay walbaaba in xagga diinta laga eegayo ayuu kula dardaarmay. Waxyaabaha qodobka shanaad ee uu kula dardaarmay waxaa ka mid ah: ha u adeegsanin oo ha adeegsanin oo ha isticmaalin oo ha u dirsanin shaqo dadka aan danayn diinta ama diin laawayaasha ah. Sidoo kale dadkaas aan ka fogaanin waxyaabaha kabiirooyinka iyo dembiyada waaweyn inay ku dhacaan, dadka aan ka fogaanin, dadka ha isticmaalin oo waxba ha u dhiibanin ayuu kula dardaarmay.